Halkan waxaa ku qalin jabinaysa arday dhammaysay Macadka Tawxiid, kaasoo ah mid Islaami ah oo ay dhigtaan arday ka kala timi qoomiyado kala duwan.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد.
Xafladda qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ardayda la qaybsanayay farxadda maalintooda.
Naga wakitiibwa Allahu subhanahu wa taala oyo akyatwazise ku bulamu okubeerawo nga tukola emirimu emirungi, okubeera nga twongera obuzito.
Maamulaha macadka ayaa ka hadlay muhiimadda macadku u leeyahay bulshada.
Macadku hadda waxa uu ardada baraa waa alluqa alcarabiya washariica alislaamiya. Macadku wuxuu hoos tagaa Jaamica Alislaamiya fi Uganda, IUIU, Islamic University in Uganda. Shahaadada jaamacadda ayaa bixisa. Dabcan waa jaamacad cariiqa oo weyn oo la yaqaan oo ka mid ah jaamacaadka waddankan, bal kuwa ugu horreeyey. Sida la ii sheegay, jaamacad private ah oo gaar loo leeyahay waa tii ugu horreysay ee waddanka laga furo.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdiweli ayaa isna ardayda kula dardaarmay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay.
Waxaa ogaataan injaaskan weyn ma aha keliya noloshiina maanta thaanawida inay ugu dambeyso, jaamacadda inay sugayso. Maantana cilmi ayaa xambaarteen, siiba tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala fii markas tawxiid, tawxiid markaskiisa, Qur-aanka iyo sunnada ayaa qaadateen. Ee waxaa noqotaan kuwo umana ah lagu ammaanaystay cilmiga. Cilmigana waxaa ugu weyn in lagu camal falo. Aqoon kasta aad barato waa inaad ku camal fashaa. Waxaana ogaataa shahaadada aad qaadanaysid, haddii doctor lagu yiraahdo beri, ama sheekhad lagu yiraahdo, ama sheekh lagu yiraahdo, ama imaam aad noqoto, ama markas dhan aad maamulayso, waxaa ogaataa shahaadadan waxba ma ahane. Waxa aad shahaadada ku hesho waxa waye waa wasiila, waa wado inaad dadka u khidmayso.
Waxaa isla goobta shahaado iyo bilowd lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka. Ugu dambeyn waxaa dareenkooda ka warbixiyey ardayda iyo macalimiinta macadka.
Runtii aad baa ugu faraxsannahay ardaydii ka qalin jebisay, dadaalkii ay soo sameeyeen iyo juhdiga ay soo sameeyeen oo ay u soo dhafreen, u soo dadaaleen. Aad baan ugu faraxsannahay iyo natiijooyinkii ay ka keeneen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa.
Maanta waxay maalintii qalinjibinta ardayda Maxadka Tawxiid. Aad baan ugu faraxsanay run ahaantii inaan ka soo qayb galno, aanan ka mid ahay ardayda qalinjibinaysay. Aad baan ugu hambalyaynaya ardayda aan ka mid ahay anigu.
Waxaan ka mid ahaa ardayda qalin jabisay Machadka Tawxiid maantay, alxamdulilah bifadlihi wa manihi. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad hambalyo la wadaagayaa saaxiibadeydii galaaska, dhalinyaradii aan wax wada baranay muddada, maasha Allah. Machadka Tawxiid waa machad aan wax badan ka faa'iidnay.
Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Kampala, Uganda.